Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraar ayaa ku soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Caynaba, iyagoona markii dambe u soo gudbiyey hoteelka caalamiga Isha Caynaba, islamarkaasina halkaasi kula hadlay warbaahinta. Ujeedka safarka wasiirada ayaa daaranaa wacyigelinta kaadh qaadashada oo 28-ka bishani ka bilaabmaya guud ahaanba dalka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Maxamed Xaaji Axmed, iyagoona hadallo soo dhoweyna u jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee ka socday xukuumadda.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga inooga yimi Hargeysa ee ay hogaaminayaan wasiiradu ee u socda, muxuu ahayey, dardargelinta diiwaangelinta iyo kormeerada lagu wacyigelinayo ummadda si ay u qaataan kaadharka ee Hargeysa inooga yimi ee wafdiga ballaadhana. Waxaannu idin leenahay, wasiirayaal, ku soo dhowaada degmada Caynabo, ku soo dhowaada dadkii shacabkii Somaliland ee degmada Caynabo oo u diyaara inay si muwaadinnimo leh u qaataan kaadhka codbixinta. Gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa 100%.
Cad iyo kaliya laaba u soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee horkacayaan wasiiradda jidadka iyo gaadiidka iyo wasiirka cadaaladda, xildhibaanada golaha golayaasha, agaasimayaasha guud, maareeya ku-xigeenka, salaadiinta iyo marti sharafta kale iyaduna runtii xafladdan nagala soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sida mugga iyo miisaan kale ee dadweynaha gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, ay u soo dhoweeyeen wafdigaa. Wafdigaasi waxay u socdaan dardargelinta iyo wacyigelinta sidii ay nogala qayb qaadan lahaayeen diiwaangelintii codbixiyaasha oo 28-ka bisha kor ka bilaabanaysa waddanka oo dhan, innaguna aynu qayb ka nahay, degmooyinkeenna gobolka Saraarna ka bilaabmaysa 28-ka. Marka waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu isdiiwaan gelinno oo aynu kaadhka qaadanno si aynu u codayno oo labada doorasho ee soo socota, haddii ay noqon lahayd tii ururada xisbiyada isu beddelaya iyo haddii ay noqon lahayd tii madaxweynaha, labadaaba inaynu diyaargarowno. Sow diyaaruma nihin? Sow diyaaruma nihin? Sow diyaaruma nihin? Meel kastoo ay joogaan dadweynaha gobolka Saraar, waxaan ku boorinayaa ciddii kaadhku ka lumay, ciddii beddelanaysa, ciddii qaangaadhay, ciddii kaadhka hore haysata, ciddii uu ka gudbay, ka gubtay, intuba waa loo beddelaya, waana la siinaya inta cusubna.
Waxaa iyaguna ugu dambaynta halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo gaadiidka Somaliland, waxaanay bulshada gobolka Saraar uga mahad celiyeen sidii ballaadhneed ee ay u soo dhoweeyeen.
Shacabweynaha reer Caynaba ee sida wanaagsan noo soo dhoweeyey ee qorraxda noo taagan iyo dhammaan gobolka Saraar iyo Soolba, annaga iyo wafdigan waxaan u nimid wacyigelinta iyo dardargelinta sidii loo qaadan lahaa, laysu diiwaangelin lahaa, kaadharkana loo qaadan lahaa, sidaad u muujin lahaydeen tiradiinna. Annagu ilaa hadda waxaan qabnaa gobolka Saraar iyo Sool iyo Sanaag inay nambarkoodii weli keenin. Waxaannu doonaynaa intii aad waagii hore keenteen labalaabkeed inaad keentaan, dhammaan isdiiwaan gelisaan, rag iyo dumar. Weliba waxaan toos ula hadlayaa dhallinyarada, hadday hablo noqoto iyo wiilal, iyagaa codeeya, inay isdiiwaan geliyaan, kaadhkoodana ilaashadaan, sanduuqa ku ritaan, doorashadana la sugaan.
Waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, dareensannahay, xusuusannahay, arkaynaa inaad ilaa iyo saaka qorraxda taagnaydeen. Waxaannu ka cudurdaaranaynaa waxaa la dhagax dhigayo maanta dib loo bilaabaya waddadii Wadaamo Goyo isku xidhaysa Buuhoodle. Halkaasaannu maaragtay idinkaga habsaannay. Wadaamo Goyo maanta iyaduna intan saddexlaabkeed diyaarisay, idinkoo saaka qorraxda taagnaa. Aad iyo aad baannu cuqaasha, haweenka, aqoonyahanka, culimaa'udiinka, dhallinyarada, dhammaan dadkaa, ciidamada, dhammaan dadkaa maanta milicda taagnaa ee saakoo dhanna sugayey, ee dareenkooda muujinayey, ee gobolkooda iyo magaaladooda muujinayey, ee wafdigooda ay jecel yihiin soo dhowaynayey, aad iyo aad iyo aad baannu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa. Diiwaangelintu waxay bilaabmi doontaa 28-ka.
Marka hore gobolka Sool baannu idiin dhaafi doonnaa. Caawa waa joognaa, halkaasaa laysku soo qaybin doonaa. 15-ka cashay soconaysaba waynu wada joogaynaa. Tuulo walba insha Allahu waa la tegayaa, degmooyinka kala dhiib baa la tegayaa. Shirar badan baynu qaban doonnaa oo arrimaha aynu kaga hadlayno. Waxaannu codsanaynaa gobol walba maanta waftigaasoo kalaa u baxay, gobol walba ilaa iyo Awdal, ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa muxuu ahaa Maroodijeex, ilaa iyo muxuu ahaa Saaxil, ilaa Togdheer, gobol walba intaa in leeg baa u baxday. Soo ay maqli maysaan? Marka dambe xisaabta waxaa laysugu geynayaa caasimadda ayaa laysugu geynayaa. Waxaannu idinka codsanaynaa, hadday tahay muxuu ahaa gobolka Saraar, hadday tahay gobolka Soolo isku dhan, hadday tahay Xaysimo iyo degmooyinkeeda kale, waxaannu idinka codsanaynaa, maxaannu idinka codsanaynaa? Inaanna ila ka badin yaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim Bashaale, wararka telefishinka CBA, magaalada Caynaba.